Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland iyo taliyihii hadlay. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe-ka, like noo saara. Haddaan kusii socdo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo taliyihii hadlay ee daacadda ahaa ee yiri nin baa naag waxay ugu dhaleysay isbitaalka, dhiiggii ka dhammaaday. Dhiigga isbitaalka waa lacag qaaliya. Saaxiibadiis tagaasi Leyla ah ayuu u yeertay, wuxuu ku yiri, "Kaaliya, gabadha dhiigga igu shuba." Shan wiil, shantii wiilba dhiigoodii markii la baaray HIV AIDS baa laga helay. Bal taliyahan hadalkiisa ila dhegeysta.
Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii u yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka aroorta een rawaxnaa bayna fiidkii kuwaasay rawaxaan, aroortina xabad xabad kusii dhaafaa, kusii rabeeya. Beri dhaweyd qolada sirdoonku meel halkaasoo bun lagu iibin jiray ay dabagaleen oo aad buumin u ahayd. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan dadka meesha yimaada ay yihiin dadka drugska isticmaasha, dabadeetna dhammaantood in yaroo khamriga loogu daro bunka. Kaafe koronta la yidhaha, kaafe koronta.
Haddaan kusii socdo, taliyaha hadalkiisa waa sax, laakiinse waxbaa qaldan. Shanta wiil oo AIDS-ka laga helay oo dhiigga laga shubi lahaa in magaalada lagu sii daayo ma ahayn, maxaa yeelay dadka cudurka waa u qarin karaan. In lala socday ahayd daawadooda, in lala socdo ayay ahayd. Ninkii taliyihii ahaa markuu si daacada u waramay waa loo cagajugleeyey. Haddana waa soo fadhiistay, hadalkan kaleu duubay. Dhegeysi wacan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka, hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda, si mugle ayaan uga raaligelinaya. Hadalkaasi mu ahayn hadal aan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeeday un wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada oo taliska ciidanka booliisku ka mid yahay.
Taliyihii xilka lagaa qaadaya in la yiraa u malaynayaa. Hadalkii waa bedelay, hadalkeyga hore waxba kama jirin buu yiri. Nimankan waxay dhaheen waxaa nagu riday cudurka gabdha Oromaa oo qaxwaha gada. Gabdhahaas awla taliyaha wuxuu dhahay qaxwaha khamri bay ku qariyaan sidii ay dadka madaxa khamrigaas intuu ugu qabto loogu soo laabto. Wiilashu markay la qoslaana haddee wax walba way u fududeeyaan. Wiilasha laftigooda waxay yidhaahdeen markaad la qosashid oo la sheekeysatid waa kula seexanaysaa, ayagaan xanuun ka qaadna. Marka dowladda hadda waa ogtahay ayaantan Oromay ahayd. Waxaa la yidhi ninkii waa loo cagajugleeyey, hadalkii uu bedelay, wixii hadalkii hore wax kama jirin, ha laga raali ahaado. Marka dadka waxaan kula talinayaa gabdhaha guursanaya iyo wiilasha guursanaya labadaba cudurka inay iska baaraan HIV AIDS-ka. Waa ka Somaliland hadda waxay u eg tahay haddii sheekada ay kusii socoto, dowladdana ay Oromada u hadasho, waxay sheekada sheekada waxay noqonaysaa marka dambe Somaliland taba AIDS-ka inta lagu baabi'iyo in dhulkooda xoog lagu qaato, xeel iyo xoogba lagu qaato. Waa kaa dowladda dadkii madaxda u ahaa ayaan u malaynaya Oromiyaan yihiin ayaa Oromadii u hadlaysa. Barnaamijka maanta intaas oga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.